Gabadhaani wiil bay hotel ugu tagtay.
Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Like ani mid mila dhalino.
Wiilka waa isku dhadhajisee, yaa Cali Urayle ku sugooy. Location ayaa ku xirnaa taleefonkeeda, hubuuna soo qaatay, meeshii ugu imaaday. Markaasuu wuxuu la kulmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Salaan midaba suuban ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kuugu leeyahay. Road to 1 million. Asxaabteyda, maanta waxaa idin haya reaction buuqiisa wata, hadba dhinacyo badan taawanayo, muuqaaladii ugu xamaasada badnaa social media. Muuqaalka ugu horeeya bal hal mar ila daawo. Arrinkaa arrinaa ka yaabo waaye. Wiil iyo gabar hotel ku kulmay ayaa qiso la yaab leh ka dhex dhacday. Bal ila daawo. Muuqaalka 24-tii saac ugu dambeysay social media asaa qabsaday. Yacni qisada sida la warinayay, gabadhaani wiil bay hotel ugu tagtay. Yacni gabadha wax gaarsiiyey ilaa ay daaqada isku soo tuurto wax yar ma aha. Aniga saa sawiranayo maskaxdayda kalaama ka furne. Gabadhii gacmo gacmeesuu ku bilaabay umalaynaa. Markaasay tiri dumarland iyo fifaland iyo ma soconayso iyo xuquuqul bini aadan istuur. Arnafaa gabdhow joogayaaqay, ani waa idin sheegay, rag iyo waraabo layskuma haleeyo. Adiga suwaalka Jameska ha iloobay, keligaa staff la-aan ha soconin. Waa kana hadda fiiraday, naf go'i waysa ku jirta. Kolley waxaanay xogtaani gadaal bay kasoo bixi doontaa. Muuqaalka xiga.
My followerskayga way ogyihiin, ma ogtahay? Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Like ani mid mila dhalino, tan ila dhalatay wax ma dhaanto. Like that means it's mag. Dadaa xumaan u qaada doono, but like it's not xumaan ma ahan. Cabdicasiisaa lagu dhahaa, alright? So dooqaa leedahay, joosaa leedahay. So dooqaaga inaa kugu tixgeliyo waaye, anna dooqayga aa igu tixgelisid waaye. So dadka dhan saas inay sameeyaan waaye.
Wiilkaani wuxuu qac ka yeersiiyey dhammaan gabdhihii ku xirnaa oo aadka u taageerayo. Yaa sunta ka ilmeysiisa maqabaystayaasha, tiim daruuf ninka u soo baxay. Gabdhihii hadda qacuu ka yeersiiyey. Ka waran? Wuxuu dhahay gabar Soomaali aniga maba rabiba. Waa kanaa walaasheed, adi wiilkan waa isku dhadhajisee, yaa Cali Urayle ku sugooy. Taada kale, gabdha wiilkan dareema, aniga Joyce leeya u dhahay, sababtoo ah wiilkan alaabtiisa iyo kareemkiisa iyo alaabtii uu isku naashnaashayo, isku qurxinayo, wuxuu rabaa keligiis inuu isticmaalo. Marka gabar Soomaaliyeed hadduu guursado, gabdhaha Soomaaliyeed howlahan waa ku waalan yihiin, kareemka iyo seyrabta iyo wixii la isticmaalaya. Marka wuxuu taagan yahay aniga gabar Soomaaliyeed marow. Gabadha ajnabi ah hadduu guursado, asay fahme, isbuucii hal maray qabaysane, tiishkeeday wadataa. Marka adiga Xaliima Kuusey waa ku cariirinaya howlahan. Marka wiilkan dantiisuu fiirsaday, ka dhamaada.
So dooqaaga inaa kugu tixgeliyo waaye, anna dooqayga aa igu tixgelisid waaye. So dadka dhan saas inay sameeyaan waaye. It's just xumaan ma ahan.
Niragaa tahay, ku soco. Muuqaalka xiga waa kaa yaabinaa. Maamadani anayba shock igu noqotayba. Bal hal mar ila daawo.
But 123 years and she is still a virgin. When I was in Rwanda, I met Theresia, one of the oldest people on this world. But what makes her story so interesting is that she has never slept with any man since she was born. During her younger days, traditions were different. Girls didn't go out with boys. Theresia's life was home, chores, and family. This simple routine became her world, and boys, they were never a part of it. Since she was a beautiful girl, many men proposed her, but she rejected them all, hoping to get a special man.
Waa karaa, maamadani waxay jirtaa lagu dhahay 123 sano, stillna bikro waay. Xaasinimo waa dhamaysay, waxay taagan tahay xalwadayda Faarax maya. Teeda kale, 123 sano waxay raadinaysaa lagu dhahay special man, keyga, qofkeyga. Marka gabdhaha ku waashay aniga qofkeyga weli ma imaanin, aniga my time aan sugaa, aniga xabadkeyga mustaqbalka dooqeygaa rabaa, intaa dhehaysiin 123 gaari doontiin, timekana waa idinku dhacaa.
Marka wixiina xaasinimo u haysta. Teeda kale, gabdhaha qaar reer galbeedka gabadhani waxay leeyihiin waa the secret of long life.
Hose nari na yego kuba gusa no
Iska guursada intaad da'yartihiin, haddii kale maano xaasidnimada hadday idinka badato xaaladaana gaaraysiin.
Has never slept with any man since she was born.
Muuqaalkani waa muuqaal in badan dareenkayga aada u taabtay oo hadda aan idiin sii daayin doono, aabba Soomaaliyeed oo xaalad adag galay Maraykanka. Bal hal mar ila daawo.
58-year-old Ahmed Ali, an Uber driver accused of a heinous crime.
Where they're asking that the court find probable cause for rape in the second degree and kidnapping in the first degree.
Probable cause documents I obtained say Ali picked up a woman from a bar who was too intoxicated to get home herself. The victim relying on Ali's service as a rideshare driver to get back safely to this secluded location outside of Olympia and rape the victim.
She is fearful if he is released, or expressed that she would be fearful if he is released.
The probable cause documents say the family of the victim got worried when the woman did not return home. The father, using his phone, tracked his daughter's location to the scene of the assault and found the victim naked in the back seat of Ali's car, with Ali scrambling back to the front seat, trying to pull his pants up.
There is a substantial danger that the defendant will commit a new violent crime, and this is based on the nature of these allegations.
Documents say the victim's family beat up Ali and at least two shots were fired. Investigators say Ali tried to flee the scene despite medics saying he needed help. In court, Ali still had bandages on his hands.
Yacni qisadan haddaan idiin soo kokoobo, waa aabba Soomaaliyeed oo haysta shan caruur ah, xaasna qaba, weliba 58 jir ah, ayaa wuxuu kufsaday gabar cadaan ah oo 18 jir ah. Bal u fiirso, waa aabba shan caruur haysta, xaas qaba. Bal hunguriga meeshaa gaarsiiyey maxay tahay? Kow, sharafka qoyskiisuu dhaawacay, labana, sharafka sumcadda Soomaaliyeed uu dhaawacay. Qisadani waxaaba lagu leeyahay gabadhani waa gabar cadaan ah, club ay ka soo baxday, qamri ay aada u cabtay. Gabadhii waxay go-aan ku gaartay inayna tareen raacin, basna raacin, iyadoo ka fikiraysa safetygeeda, yacni xaaladda ay markaa ku jirtay oo ah inay cabsan tahay. Uber bay dalbatay. Odagaani Uber gabadhii intuu kusoo qaaday meel wuxuu la tagay kayn ah. Markaasuu gabadhii gaariga gadaal intuu geystay uu kufsaday. Isla markii gabadha location ayaa ku xirnaa taleefonkeeda. Aabbihii locationkii ayuu ogaaday gabadhii aanan gurigana imaanin, weliba haddana meel aada u fogoo kayn ah joogta. Isla markii odaygii laba wiil oo asaga faamiligiisa ah, ilma adeeradiisuu soo watay, hubuuna soo qaatay, meeshii ugu imaaday. Markaasuu wuxuu la kulmay nin oday ah sinyeerka xiranaya iyo gabadhiisoo qaawan. Markaasay odayga waxay u garaaceen, maxaa kaa galay? Waxaa la sheegaa, walow aanan hubin, in xataa odayga dhabarka qaybta dambe ay xabad kaga dhufteen, markii dambena uu gaarigiisa ku baxsaday. Qolooyin hadda Soomaaliya u doodaysa la leeyahay no, waxaa waaye adduunka waxaanoo kale inaad motivate garaysaan, aada garab istaagtaan ma ahan. Waxay ku imaan kartaa beri gabar Soomaaliyeed. Waxaaba kaaga sii daranba, aabbahan Soomaaliyeed gabadhiisa iyadoo murugeysana waxay tagtay lagu dhahay officeka oo booliska. Waxay tiri aabaheyga ilaa hadda la ahay. Isla markii waxaa loo sheegay aabbaheeda in gabar da'yaraa uu kufsaday. Bal qiyaas gabadha murugta, niyajabka ay ka qaadayso ragga Soomaaliyeed marka aabbaheedoo 60-ka ku dhow lagu eeday waxaasoo kale. Waa iimaan daro waa aadaa ugu xumahay. Muuqaalka xiga.
Anoo saas u qurux badan yaa oo saas u shidan, bal eega, fiiriya, oo isoo furaa anaag xumo shalay barta darteeda ugu soo furaa miya? Go-aankayga birtoog adeegya hadda ku sheega anoo feesaa wijimli subaxdana isoo furtay, jimcadan ifiintada arooskayga ku keenaa. Nin adkaa shidana ay guursaa balaayo badaar weynka calool weyn yoo lagu baastaa eh. Dharkaygana waa kaa soo qaatay. Aniga adoo noo kala dhamaataa ku dhahay sheeganin kuma soo sheeganaye noocaas anigu furay miya qumayo siska.
Gabadhaasay u caytamaysa fiiri. Waxaa maqli jiray nin la dhahayo bacdii madoobeeda banaanka loo dhigi. Gabadhaani waa gabadhii ugu horeysay baatigeeda banaanka loo dhigay. Ka waran baatigeyga gacanta ku haysta ila.
Dharkaygana waa kaa soo qaatay.
Ani adoo kala dhamaataa ku dhahay, sheeganin, kuma soo sheeganaay.
Why Soomaalida markay isguursadaan noloshooda quruxda badan aysan nala wadaagin, laakiin jabkooda ay nala wadaagaan? Xaliimo, Ilaah ku boogdhay, aadaa u qurux badan tahay.